Dahabkiyo adduunkiyo daalaha la taagiyo waxa doolar la hindiso, hamoodin darajadii daa'in u jeclaaye, diintiyo qur'aankiyo tukashada salaadaha weligaa ha dayacin, maalmo weeye duniduye.
Macaan badan, waxaynu nahay reer cusub. Kol haddaynu reer cusub nahayna, si reerkeena iyo gurigeenaba u barakoobo, ka waran haddii aynu sadaqa baxsano? Middaa haddii aynu samaynana, hubaal waxaa ah inuu gurigeena iyo guurkeennaba noqonayo mid aad loogu baraaro.
Maasha Allah xabiibi, fikirkaasi waa fikir aada u wanaagsan, waana soo dhaweynayaa, aada ayuuna ii farxad geliyey. Maxaan sameynaa?
Wallaahi macaan garan maayo, laakiin waxaa igu soo dhacday in aan masaajidka aado oo aan ka soo kaxeeyo Xarow si aynu isaga noloshiisa u kafaala qaadno, haddii aan la yidhaah. Fikirkaas macaan sidee buu kula yahay?
Macan, fikirkaasi waa fikir aada u wanaagsan oo aada u qaaliya. Masaajidka tag, inoona soo kaxee.
Waa si wanaagsan, aniga masaajidkan aadayaa, waxaana soo kaxaynayaa Xarow. Waxaad samaysaa inta adigu guriga naga sii hagaaji, qado wacan oo tii lagugu bartay ana noo sii diyaari, haddii aan la yidhaah.
Haye macaan, igu halee.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Siday akhi, soo wanaagsan? Alxamdulilah, ka war caafimaadka?
Alxamdulilah.
Masha Allah. Iga raali noqo, waan kaa dhex galay.
Waxba dhib ma laha, waxba dhib ma laha.
Magacaygu waa Khaalid, haddaynu isbarano.
Maxamed weeye magacaygu.
Maxamed, maasha Allah, maasha Allah. Haddii aan ku weydiiyo su-aal, inaadan dhib ii arkin baan u malaynaya. Magaalada miyaad degan tahay?
Kolley niyahow magaalada toos uma deganin, laakiin masaajidka maan dhex deganahay, masaajidkan ayaan jooga hadda.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxamed, haddii bal ka waran aynu xaafadda isu raacno, aynu halkaas si wada jiro ugu soo qadaynaa.
Waxba dhib male, waxba dhib male, waa caadi.
Maasha Allah, jazaak Allah.
Waad mahadsantahay.
Haddii aad dhamaysatay qur-aanka akhriskiisana, waynu bixi lahayn maadaama saacaddii taagan tahay. Haddaynu
Waxba dhib ma laha. Xilliga saacadda xagee maraysaa?
Waa caadi.
Waanu bixi karnaa.
Bixi karnaa.
Insha Allah. Haye, haddii aad adigu raalli ka tahay aynu
Laa ba'as.
Waa sharaf. Maxamed, guriga waa gurigaagii, haddana gabadha ayaa waxay diyaarisay nooga soo qaadaya. Ha ismartiyaynin. Maxamed, inoo bilow.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Mahad laakiin isku melihin.
Ah, haye.
Maxamed walaal, haddii aad saddexda waqti timaado, nala qadayso, nala quraacato, nala cashayso, ka war seed u aragtaa?
Aad baad mahadsan tahay walaal Khaalid. Kulle xilligii baa la gaari doonaa mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo la fasixi lahaa masaajidka kitaabta laga marinayay. Waxaa laga yaabaa marka inaan reerkii inaan gaaro. Marka intaan reerkaana ka tagin ka hor waan joogi karaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waa imanay. Aad baad mahadsan tahay.
Dhib ma laha walaal Maxamed, laakiin inta aad joogto haddii aad noo timaado oo aynu quraac iyo qadiya cashaba wadaagno, waan jeclaan lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay niyo, aad baad u mahadsan tahay Khaalid. Allah ku barakeeyo insha Allah. Waa niman hadduu Ilaahay yidhaahdo inta laga gaadhayo bixitaankayga iyo fasaxa kitaabta masaajidka socota hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Laakiin waxaa ballan oo ah inta aad joogto haddii aad yidhaahdo guriga inaad timaado.
Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waan sameyn. Waan sameyn insha Allah, waan isla joognaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waan isla joognaa.
Insha Allah.
Wax dhib ma lahan. Haddana waan iska sii bixin insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsan tahay. Allah ku barakeeyo.
Noo mar kale insha Allah.
Insha Allah.
Gurigana waa gurigaaga yaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Maxaa tiri ustaadkayga, maxay noo kala dambeeyey? Axwaasha wallahi niyo alxamdulilah waa kala degan tahay. Maxay noo kala dambeeyey adiga?
Aniga?
Ha.
Alxamdulilah nabad. Fasixo soo dhow maahane.
Sax sax sax, maasha Allah, maasha Allah.
Gabadh ma joogtay miya?
May, ani markii iigu dambeysay way joogtay, haddaysan howl iyo gudahaas joogin.
Waayo. Waayo.
Waa aniga Maxamed.
In yar yara sug walaalo.
Ustaad Maxamed.
Ustaad Yara.
Alxamdulilah, maxay noo kala dambeeyey? Bal ii warramay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, nabad iyo Ilaahay mahadi noo kala dambeeyey.
Maasha Allah.
Dee annaga waa iska mashquulsanay, kitaabtan waan ku mashquulsanay, wax kalama garanayno.
Maye, adduun wax lagu mashquulaa wixii ugu qiimaha badnaa Ayaad ku mashquulsantay.
Idinkaa magaalada nolol. Maasha Allah. Maasha Allah.
Annagana waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale noqon doona haddii ala yidhaahdo.
Niyahow Ilaahay ha ku barakeeyo. Idinkaa wax naga fiican haya. Guriga Allah idin barakeeyo insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Alxamdulilah, wardaaliyo maasha Allah. Ducadaadana waxaan malaynayaa soo noqon mayso, waa aqbalay.
Waad mahadsan tahay, Allah idin barakeeyo gurigana, Allah idin barakeeyo insha Allah, guurkeena mid khayr qaba Allah ka dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Sheekh Maxamed, ducadaadana waxaan rajaynaya inuu Ilaahay noo aqbalo.
Aamiin.
Wana khayr, Allahna wada barakeeyo. Marka keliya maha maqal adiga.
Haye.
Waxay iga raali noqo.
Haye.
Waxyar waa xaal maray, waa qolyihii shaqada.
Haye, haye.
Hello. Haa maray. Bixitaan degdeg ah. Haye, haddaan imaanaya hadda. Haye, haye, haye. Sheekh Maxamed, iga raali noqo. Waxaa isoo baxaya waa qoladii aan la shaqaynayay. Qoladana saddex ba igu qabaanay. Marka waa inaan dhaqso tagaa, waxaana suuragala inay howl ii diraan.
Laa baas, laa baas.
Marka wixii khidma ah.
Laa baas, laa baas.
Khadra ayaa haddii ay rabto samaynaysaa.
Haye.
Ducaan isku ognahay.
Haye mudane, haye, haye, haye.
Xabiibi, xagee tegaysaa?
Waxaan aadahayaa qoladii aan la shaqaynayay saddexda igu qabtay ee hadday la soo hadleen, waxay yidhahdeen si dhaqsaa waa inaad u timaadaa. Iyagaan baxaya, waxaa laga yaabaa safar inaan gala hal maalin ah. Berri waxaa macquula inaan imaado. Hal mid baa laakiin dardaaraniga ah, inaad Sheekha Maxamed ah haddii aa la yidhahdo macnaha inay aad ilaaliso ood ka taxadartaay ood macnaha daryeesha haddii aa la yidhahdo.
Haye. Xabiibi.
Waa dardaaran.
Ilaahay ha ku nabadgeliyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Haye.
Ducadaada.
Waan kuu soo duceyn.
Hay, hay.
Bismillah. Oh. Waana gacan kale. Oo miskiinkii baa ka tagay lacagta. Talo xageen u dhigaa? Okay. Ah, halkaasaan gelin.
Wow, Khadra Cadey.
Qaali.
See tahay?
Ii waran.
Soo wanaagsaneed?
Masha Allah.
Maasha Allah, ka war caafimaadka?
Ilaahay ku nabad keenay, xabiibi.
Alxamdulilah, Ilaah waa inabad keenay. Xayaati, soo wanaagsan adigu?
Waa Ilaahay mahad.
Maasha Allah. Khadra.
Xabiibi.
Xabiibi, aanay shalay degdeg ayaan ku baxay. Waxaan si jeebkayga ka waayay lacag aan ugu talagalay safarkaygaas. Meel kalena ma aanan aadinay. Waxaan filayaa halkan inay igaga dhacday. Wax lacaga tiro miyaad aragtay ilaa shalay?
May xabiibi, wax lacaga maan arkin. Kulley haddii guriga kaagaga dhex dhacda waa la arki lahaa, maanse arkin.
Yaa cid kaloo inoo timid miyaa jirta kaloo?
Maya, wiilkii sheekha ayaad guriga kaga tagtay mooyaane cid dabadaa timiday ma jirto.
Sheekhaasi goormaad ugu dambeysay shalay? Xilligaan baxay horta isaga waa uu joogay.
Haa, markii aad baxday baa iigu dambeysay. Markii kadib maan arkin shalay.
Marka waxaa laga yaabaa armay isagaas aan ma dhihi kara, laakiin ma laga yaabaa inuu Sheekh Maxamed hawshaas la kuleeyahay in kale.
Kolley bini aadan weeyaan, way dhacdaa xabiibi inuu isagu
Waayahay.
qaaday lacagtaas.
Laakiin sidee baynu ku weydiinaa?
Kolley shalay markii aad baxday kadib ma uu soo laabanin. Hadduu soo laaban lahaa inunbaa wax la ogaan lahaa. Markiiba xaafadda ugu dambeysay way dhacdaa inuu isagu lacagta qaato waaye, maadaama xaafadda kusoo laaban waaye.
Ma soo laabanba miya?
Ma soo laabanin.
Oh, wadaa.
Xabiibi Khaalid, ha weydiinin, waayo waxaa laga yaabaa inuu kaa naxo.
Ma ninka naxariista iyo aynu ku keennay wanaagga yaad leedahay wuu ka naxayaa, yaa weydiinay? Okay, waaya taadaan raacaya, weydiin maayo, halkaasaan ku dhaafaynaa. Haddii isaga uu qaaday iyo haddii kaleba Allayna u daynaynaa.
Waa si fiican xabiibi, aad ayaad ugu mahadsan tahay sida sharafta leh eed hadalkayga u qaadatay.
Marwadayda hataa hadalkaagama diidi kara.
Waad mahadsan tahay Khaalid.
السلام عليكم شيخ.
وعليكم السلام.
سيدك سو wanaagsan.
كيفك؟ خالد.
الحمد لله.
سيدك.
كيف الحال؟
Xaaladaada?
أخي.
Soo fiican.
Waqti dheer baa soo kana dambeysay.
Allah, ما شاء الله, ما شاء الله. Runtaani Barraasuukiin dambeysay.
Iyo see tahay? Alxamdulilah, weli khayrkaaga iyo wanaagkii baad halkii ka siisay.
Naxariista, Ilaah noo naxariista.
Iyo ducada, laakiin ducada qoyska insha Allah mar walba.
Insha Allah, insha Allah.
Wallahi alxamdulilah. Reerka wallahi waa dukan yahay, alxamdulilah, aad bay u fiican Gabadha waa waxaan tahay Iyada laftirkeeda bay leedahay muddo maba arag sheekhii Maxamed ahaayo.
Gabadha fiicantay soo fiican tahay. Waan gartay.
Maxamed, horta khayr Allah ku siiyo.
Kulligeenba.
Haa, hawl baynu kaaga baahnaynoo jeclaa inaynu mar wada hadal samayne.
Waan gartay.
Say kula tahay oo waqti miyaad helaysaa bal aynu ku wada sheekaysano?
Waxba dhima lahaan, waan helaynaa, laakiin wax dhiba jira?
May, wax dhiba ma jiraan.
Sax.
Se aniyo sheekh haddaan rabna inaynu si wada jira bal mar u wada sheekaysana haddii ala yidhaah.
Laa ba'sa, laa ba'sa. Haddii wax dhiba jirin waa caadi.
Insha Allah, insha Allah, khayr, wax dhiba ma jiraan.
Israacayna, laa ba'sa.
Haye, waayahay. Sheekh Maxamed, maanta waxaan kugu yeedhay inaad niyo iska kaana cafiso.
Cafis? Maxaa dhacayna markaa? Maxaa jira?
Waxaa jira waxaa weeye, waqtigii isagu kaana dambeysay yaa waxaa dhacday inaynu lacag aan badnayn ka weynay guriga. Lacagtaana runtii aniyo xajiyadeeda waxoogaa waxaana galay tuhun ah almu sheekhii Sheekh Maxamed ahaa inay gacantiisu ay gashay.
Allahu akbar.
Waana muhiimadda aniyo xaajiyadeydu aynu kaaga dalbanaynaa cafiska.
Niyo waa nasiib darro. Nasiib darradaasi maaha in lacagta la waayo ama aniga lay tuhmo. Waxaa nasiib darraa runtii lacagtaas la waayo ilaa hadda tuhunkaas in waqtiga intaa ilaag inuu soo gaadho. Maxaa yeelay lacagta xilliga iyada guriga waad kaga tagtay, waanan arkay. Laakiin waxaan sameeyey kitaab qur'aano guriga dhex yaalay baan dhex dhigay, at least bal si aad u aragtaan kitaabka markaad kala qaadaan. Taasna waxay caddaynaysaa hadda kitaabkii muddo intaa in la eg inaydan kala bixinin. Waxaan ku weydiiyey, kitaabkii ma la heli karaa bal inaan tijaabino, bal inuu halkii ku jiro in kale aan aragnay bal.
Niyo waa runtaa Sheekh Maxamedow, kitaabkiina runtii waa la heli karaa, wuu yaalaa.
Bal inoo soo qaadayo aan aragnay hadday sidaa tahay, waayaan tijaabinay bal.
Okay, bal anigaa soo qaaday ikee. Maxamed, wallaahi waa runtaa, waana ayaan daro Muddadaa dheer aynu kala maqnayn inaan kitaabka Alleh kala furi weyno oon akhrin weyno. Runtaana way tahayoo lacagtaad sheegaysay weli kitaabkii
Laa xawla walaa quwata illaa Billah.
ayay sidii u dhex taallaa. Waa run, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Iyo runtii aad iyo aad ay nasiib darro u tahay kitaabkan waqti intaan leeg inaan la kala furin. Khaasatan waad garanaysaan idinku inaad guri cusub ahaydeen, doonayseenna baraka Ilaahay inuu siiyo, gurigana idiin barakeeyo. Waad xasuusateen inaad kitaabka keentaan guriga aan keenno, laakiin waxaa dhibaato ah guri inaan ka dhigano kitaabkii wax la barakaysto aan meel iska saarano keliya. Marka niyahow, waxaan idinkula talin lahaa wixii maanta ka dambeeya, Ilaahay waqti aad ku caabudaan wuu idin siiyey, wuuna idin siiyey waqti aad ku fahantaan khaladkii hore inooga wada dhacay. So waxaa maanta idinkula talin lahaa kitaabkan akhriskiisa inaad bilowdaan, ku dhaqankiisa inaad bilowdaan, maxaa yeelay uu ka qiimo badan yahay kitaabku wax la yidhaahdo barakaysi iyo qaabkii Soomaalida u barakaysataba. So Khaalid, waxaan ku leeyi lahaa reerka aad maamulayso si u barakoobo, barakada koobaad kitaabka Ilaahay baa laga helaa. Taasina maaha in la daawado meel la dhigto sida sanamkii, ee la akhriyo, la fahmo, lagu dhaqmo. Markaas ayay barakada ugu fiican noqonaysaa, guriga dhexdiisana ay si fiican u imaanaysaa. Soo hadalka haddaa idinku badiyeyna raalli ahaada, laakiin mid ogaada, waxaad iga xanaajiyay aniga maahan lacagtaas ee kitaabkan la kala furay weeyaan. Sababtaan idinku dhexgeliyey lacagta meesha dhexdeedana wax kale maahayn, maadaama dad wanaagsan aad u ekeedeen inaan idinku tuhumo dad kitaabka Qur-aanka laazima 24-ka saac. Sababku khayr baa idin rajeynaya insha Allah. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan aad iyo aad u jeclaysanaya kitaabka aad akhridaan. Salaamu calaykum. Insha Allah khayr baan idin rajeynaya hadduu Ilahay yidhaahdo. Hadalka hadda idinku badiyen aad baa raalli ahaanaysaan.
May walaal, khayr.
Noqon insha Allah.
Wax wanaagsan baad noo sheegtay, waanan qaadanaynaa haddii aad yidhahdo inaynu wixii maanta ka bilowda aniga gacalsadeeda Khadraba inaynu kitaabka Qur-aanka akhrintiisa bilowno, inta nolosheena ka harsanna aynu laasimna haddii aad yidhaahdo. Adigana gef baynu kaa galnay, gefkaa waxaan jeclahay aniga gabadha xaaskayga Khadra ah inaad mar labaad aad naga raali noqoto.
Maya, aniga xaggayga cafis baad ka tihiin insha Allah, khayr baan idin rajeynaya.
Jazaak Allah, jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr.
Kitaabkan ku dhaqmo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Nolol macaan badan, nolol qiimaheeda aan jirin wax loo dhigaa ayuu Ilaahayna siiyey. Nimcooyin aan la soo koobi karinna waa inagu manaystay. Marka walaalkayga muslimka ahow, nimcadaas zaa'idka u badan iyo noloshaas macaanka badan ee ay islaamnimadu ugu horreyso weligaa ha dayacan, oo dhaldhalaalka dunidan ee aan waaraynin yayna kaa indha tirin macaanka ay islaamnimadu leedahay. Qur-aanka Ilaahayna yaanu kuu noqonin sida shay duugoobay oo kale ama shay la barakaysto, ee waxaad ka dhigataa qaanuun iyo dastuur ku hagaya oo dunidan iyo tan dambe ee aakhiraba kugu hagaya inuu Ilaahay kaa raali noqdo, jannadiisuna uu ku geliyo, markaa ka bacdina uu kuu oggolaado aragtidiisa inuu ku tuso.